Ilaa maanta madaxweyne waddanku qabsana waxa weeye wax ka soo dhacaya ma jiraan, wax kusii kordhaya maahana shidaalka.
Sixir bararka cirkaasuu nagu marayaa, doolaraan fadhiisanaynin, nimanka bayc mushtaraynaya waxay noo dhibaan juwanno iyo warqadaha yaryara sarifka xukuma jiraan. Markaanu garaacnana milyan bay noo garaacayaan.
Ilaa iyo maalinta waddankaa qabsatay ilaa iyo maanta shidaalkii shilinku kordha mooye shilin kama dhacayo. Doolarkii waa la mid oo iminka maanta dukaankii, raashinkii, wax walba adigii wax lagu saaray waxaa laga dhex samaynaya doolarkii dadkani wax ku iibsanaya.
Mar walba annagu dhexdoodaanu ku bano qolada doolarka iyo qolada alaabta keena, labadaa dhexdoodaanu anagu sidoodaba haddaanu dhinay dadkii maxaan idhahday masaakiinta ahaa ee ganacsatada yaryar ahayd waanu ku dhex baana.
Waxaan leeyahay dawladda intaynu dawlad caafimaad qabta ku gaadhayno, war shacabka u tudha.
Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland waxaa laga dareemayaa kor u kac weyn oo ku yimi nolosha aasaasiga ah, iyadoo qiimahoodu kor u sii kacayo marba marka ka dambeysa shiidaalka iyo maciishada kala duwan ee quutul daruuriga ah. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhacda bariga Somaliland. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka uu saameynta ku yeeshay sixir bararku, iyadoo ay kordheen qiimaha shiidaalka kala duwan ay gawaadhidu ku shaqeeyaan. Qaar ka mid a gaadiidleyda ayaa la hadlay telefishinka Saab.
Anagu waxaan wadanaa waxa weeye gawaadhida yaryar ee tagaasidaanu wadanaa. Sixir bararkaanu ka cabanna waxa weeye shidaalkii oo waxa weeye labanlaab waxa weeye nagu kacay, kor nagu kacay oo sicirkii aad iyo aad nagu kacay. Ilaa maanta madaxweyne waddanku qabsana waxa weeye wax ka soo dhacaya ma jiraan, wax kusii kordhaya maahana shidaalka iyo sixir barar kale ka jira waxa weeye waddankaba. Waxaanu halkan madaxweynaha baaq uga diraynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan baaq uga diraynaa inuu waxa weeye sixir bararkaa waddanka ka jira ee waxa weeye baaxadda leh ee waxa weeye saamaynta leh, inuu sixir bararkaa waxa weeye madaxweynuhu wax nagala qabto, waxa weeye waddanka hoos u eego.
Waxa weeye annagoo fikrayno habeenkiisle haadhe waxba inii hadhi maayaanoo 5 litir aanu qaadanaa, haadhe aanu yaabno ayaanu 5 litir tirqatutaas ku bixinay. Waxa weeye shidaalka nalaga jebiyo, dadkana dib ha loo eego, maciishadiyo iyo shacabka dib loo eego.
Waxa weeye kaalintii shidaalka ay 10-kii litir waxay siinaysaa 90,000 oo laan. Waxaan wadanaa waa tagaasidaa yarar ee aan 2000 ururinayna. Carruuraa masaariif naga doonaya, reeraa wax naga doonaya. Waxa weeye maalintii waxa laga yaabaa inay 100,000 oo kun laan na soo gasho. 100-kaa kun markayna soo gasho, 90,000 wax naga qaadaysa kaalintii shidaalka. Kaalinta shidaalka markaan 90,000 oo laan u dirno, dee 90-kii kun markay 10,000 noo soo dheer, reer xitaa beriisu ma jarayso. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayna, mudane madaxweyne, ilaa iyo maalinta waddankaa qabsatay ilaa iyo maanta shidaalkii shilinku kordha mooye shilin kama dhacayo. Doolarkii waa la mid oo iminka maanta dukaankii, raashinkii, wax walba adigii wax lagu saaray waxaa laga dhex samaynaya doolarkii dadkani wax ku iibsanaya. Doolarkiina waa taa aad aragtay cirku maraya. Dee madaxweyne, waxa weeye dalka annagu sida ugu talagashay garan mayno.
Waxa ayaan darro ah 100-kii doolar wax maraya 1,200,000, suuqa madow 1,200,000 buu maraya. Dalku xaalad degdeg ku jiraa. Litarkii shidaalka wuxuu maraya 12,000 oo layna. War Muuse waxaan leeyahay iscasil oo meeshan cid u dhaantaa ha timaadee oo barwaaqo gelisaa dalkee. Waar iscasil baan leeyahay Muuse Bixi.
Ganacsatadaanu baaq u diraynaa annagu, madaxweynaha baaq u diri mayno, baaq waxba ka tari maayo, subax walba baaq baa la diraa. Ganacsatada waxaanu leenahay, war dawladdii waa aragtaana, idinku dadka u tudha oo shidaalka iyo maceeshadda aad kordhinaysaan ee aad labanlaabaysaan dadkiinna u tudha. Haddii dawladdu shaqaynayso oo aan naftu hayn way burburtay odhan mayna, way jirtaa, madaxweynuhuna wuu jiraa, laakiinse inaanay tabcaan tahay waxaa kuu caddaynaysa subax walba warqadda baanka dhexe soo saara iyo sariflayaashu ma wada socdaan. Waxaan leeyahay dawladda intaynu dawlad caafimaad qabta ku gaadhayno, war shacabka u tudha.
Haddaannu nahay ganacsatada ee tagaasida dadweynaha u shaqaysa, waxaannu ka cabanaynaa shidaalkii oo 9,000 oo shilin maraya. Dee waxaannu ka shaqaynaynay 2,000 baanu ka shaqaynay, waxaanu ka shaqaynaynayba dee ma aha shidaalkiiba wixiiba u go'aysa. Marka waxaan leenahay ganacsatada shidaalka keeta, dee shidaalka hana laga jabiyo.
Geesta kalena waxaanu booqannay suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo maciishada aasaasiga u ah nolosha, kuwaasi oo qiimahoodu cirka isku sii shareerayo maalinba maalinta ka dambeysa. Qaybo ka mid a hooyooyinka iyo aabbayaasha ku ganacsada suuqyada magaalada Burco ayaa nooga warramay sida uu saameeyey sixir bararku.
Sixir bararka cirkaasuu nagu marayaa, doolaraan fadhiisanaynin, nimanka bayc mushtaraynaya waxay noo dhibaan juwanno iyo warqadaha yaryara sarifka xukuma jiraan. Markaanu garaacnana milyan bay noo garaacayaan. Xoolina hawadaasay nagu marayaan, waxaanu iibsano garan mayno, waanu yaabanahay. Waxaa lala dowladda waxaa waxba ka qaban karaysa iyada baa caadil basara. Dee waxaanu ka cabanaynaa doolarka in laka jabiyo oo kaashkaygaan wax ku iibsano oo doolarka hawada laga saaro.
Marka hore waxaanu nahay dad dee Somaliland dara baanu nahay. Marka naloogu dhifto dool iminka haddii nimankii sariflayaasha ahaa markaanu isnidhaahno waa intaa aan ku dhifsanay ay sixir iyagu goosteen ama maxaan idhahday dawladda u goysay, markaanu weydiinay aanu nahno maxaad haysaa, wax alla wixii dollar ah way ka saareen iyagu. Waa wixii ay yidhaahdaan maalin walba, waa wixii ay yidhaahdeen. Kuwa xoolaha keena ee dabadaa ka keena markaanu ka iibsanno.
Sixir aan kan suuq ahayn bay noogu dhiftaanoo way waalaanoo mar walba annagu dhexdoodaanu ku bano, qolada doolarka iyo qolada alaabta keena, labadaa dhexdoodaanu anagu sidoodaba haddaanu dinay dadkii, maxaan idhahday, masaakiinta ahaa ee ganacsatada yaryar ahayd waanu ku dhex baana.
Maciishadii horta aad bay u qaaligarowday. Waxaa sii qaaligaroobay maciishadii, cuntadii, raashinkii, waxaan ku idhi doolarkii oo laba kacleeyey. Nimankii sariiflayaasha ayaa aad iyo aad dadka ugu sii joogjoogsanaya. Lacagtii waxay saarayaan boqolkiiba dee waxaan ku idhi lacag 40 ama 50 ay saarayaan. Waxa weeye leo halkaas wallaahi dhibaato weyn baa ka jira. Dadkii danyartahaa meesha inay ka sii baxayaan baad moodaa.
Sixirka maciishada ayaan ilaa iyo hadda loo helin xal waara oo qiimahooda lagu sargoynayo, waxayna u muuqdaan kuwo aan la goyn doonin maalin dhow haddii aan loo helin xal lagaga hortegayo. Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.